Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya ee NASA, Raila Odinga, ayaa sheegay in ay taageerayaan qorshaha xukuumadda Jubilee ee ah afarta qodob ee uu soo jeediyey Uhuru Kenyatta. Raila ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa in ay xoogga saaraan horumarka dalka, islamarkaana laga gudbo caqabadihii iyo afkaar kala duwanaashiyihii ka dhashay doorashooyinkii sanadkii hore. Hogaamiyaha NASA ayaa sidoo kale u sheegay taageerayaashiisa in si caadi ah loola mucaamilo qaar ka tirsan shirkadaha ganacsiga oo uu horey ugu baaqay in wada shaqeynta loo jaro. Bishii Novembar ee sanadkii hore ayuu Raila Odinga u sheegay taageerayaashiisa in ay xiriirka ganacsi u jaraan shirkado ay ka mid yihiin Safaricom, Brookside iyo Bidco, kuwaas oo uu ku eedeeyey in ay taageeraan xukuumadda. Hadalada Raila Odinga ayaa kusoo beegmaya xilli ay isku soo dhawaadeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo hadda labada dhinacba ay u muuqato in ay wajahayaan horumarka dalka.